Khaatumo State. Qiimeyn sanad iyo bar kadib, xaalka Khaatumo waa sidee? Waxaan ka hadlaynaa oon ka hadli doonnaa, falanqayn doonnaa madaxweyne Firdhiye maamulka intuu hayay waxyaabihii looga waajibaadkii uu qaaday uu yidhi waan qabanayaa, ma uu oofiyey madaxweyne Firdhiye, mise waxaa jira caqabado ama waxyaabo uunan samaynin? Waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Qayb waxa weeye waa Puntland, qayb waxa weeye waa Somaliland ama waqooyiga, qaybta kale saddexaadna waxa weeye Muqdisho iyo xiriirkeeda. Intaanan barnaamijka aanan bilaabin, waxaan rabaa si wada jira inaan ugu soo dhoweeyo laba aqoon-yahan, Maxamed Maxamuud Guutaale iyo Caynaanshe Cabdiraxmaan. Soo dhowaada wada jir labadiinaba.
Waa dhownahay.
Waa dhowna, aad baad umahadsantahay.
Waa yahay, marka aaban barnaamijka toos u galno, sideed u qiimeyn lahayd Khaatumo State sanad iyo bar kadib? Maxamed, adaan kugu bilaabay marka hore.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahu biixsaani ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, cawaysin wanaagsan, cid walba wakhtiga ay joogto iyo aminta ay joogto ama meesha ay ku sugan tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacda rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa Dhab TV iyo saaxiibkay Axmed Yaasiin oo caawa halka kan nagu casumay aniga iyo saaxiibkay Caynaanshe Cabdiraxmaan.
Adigaa mahadsan.
Waxaan rabaa marka inaan u daadego ama aan u gudadego ama aan u dhaadhaco arrinta aad ama su'aasha aad weydiisay oo ku saabsan muddadii gaabnayd ee maamulka SSC Khaatumo jiray, maxaa u qabsoomay, maxaa caqabad ah, maxaa ka dhex muuqda? Kow, waxa u qabsoomay oo aan ku ammaanayaa dadka deegaanka guud ahaan, ma aysan dhacdeen haddaan dadku rabin maamulka, ma aysan dhacdeen. Arrintaas horta wax weeye, waa arrin biyo kaba dhibcaana oo u baahan in meel gaara lagu qoro. Ma aysan dhacdeen, maamulkaasina ma taaba galeen haddii aan dhallinyarada iyo shacabka reer SSC rabin oo aanay naftooda iyo maalkooda u hurin, ma aysan dhacdeen. Alleh subxaanahu wa tacaala ka soko, Ilaahay baana u taabageliyey ama u fududeeyey. Intaa markay ka soo gudubto, muddo gaaban bay jirtaa. Muddada gaabanay jirto, caqabadana waa jiraan, dhaliilana waa jiraan, ammaanina waa jirtaa, oo lama odhan karo waa wada suuban yihiin, oo maamulku lama odhan karo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu ku saxan yahay, waxaa iyo waxaa iyo waxaasuuna ku qaldan yahay. Laakiin annaga haddaan nahay dadka qurbaha ee jeebkooda dalooliyey, ee naftooda u huray, ee jecel inay helaan maamul dadkaasi ay ku nastaan, oo carruurtaa yaryan ee yatiintaa iyo carruurtaasi ay iskuulka ku aado, oo hooyadaas iyo aabbahaasi waayeelka ay ku nabadgalaan oo kaga nabadgalaan hatigaadii SNM iyo qorigii caaradiisii lagu jugaynayay gabdhaha yaga iyo baabuurtii Laascaanood inta laga guro gabdhaha dabada gacanta laga gelinayay, gaadhiga lagu gurayey ee marba meel jeela lagu daadinayay. Waa fililaahi alxamd. Waa jirtaa haa. Maamulka ninka hogaaminaya oo ah Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, anigu aqoon gaara baanu leeyahay, waa saaxiibkay. Muddo dhowr iyo toban sannadooda baanu waxaanu ku wada noolayn waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Runtii siyaasi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa active person. Waxaan odhan karaa waxyaalo badan oo jaanis ah oo soo maray kama faa'iidaysan, kamuusan faa'iidaysan. Welina waxaan arkaa inuusan rabin inuu ka faa'iidaysto, ama cidi back upka ha ugu jirto, ama hareeraha ha laga fadhiyo, ama si kale ha loo waco, ama si kale ha loo tashkiiliyo. Ilaa hadda waxaa ii muuqata inuusan ka faa'iidaysan wakhtiga kooban oo labada sano ah, rabitaanka shacabka iyo dadka u heelan, xinjirihii daatay Iyo wiilashii aanu ku weynay meesha iyo kuwa naafada ah ee buuxa ee guryaha noo jiifa, ee dalalka dibadda noo jiifa, ee meel walba noo jiifa, iyo hooyooyinka goblamay iyo gabdhaha asayda sida agoonta faraha badan leh ee aanu meel walba ku quudinayo, muusan faa'iidaysan, laakiin weli jaanis buu haystaa. Jaanisku haysto hadduu uga faa'iidaysan waayo, isaga le waayo.
Waad mahadsan tahay. Gogoldhacaga halka ku jeedo waxa dhan waan geli doonaa. Caynaanshe, qiimayntaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa Axmed Yaasiin, waa ku salaamaya adig Dhab TV iyo daawadayaashaada. Sidoo kale saaxiibkay muddo dheer Axmed Maxamuud Gutaale aad baan u salaamayaa. Maamulka SSC runtii maamulkani dhiig buu ku yimi, maamul ciyaar ku yimi ma ahayn. Halgan badan badan baa loo galay. Mahadi ha ka gaadho Ilaahay, mahadi ha ka gaadho jamaahiirtii. Ilaahay u naxariisto dhallinyaradii u dhimatay, isimada, shicibka reer SSC guud ahaan, walaalaha Hilaarti oo dhiigooda ku baxay meesha abaalla loogu hayo. Alxamdulilah, halgan badan kadib maamulkeennaasaa noo dhashay, uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali runtii maamulkaasi maamul wuxuu ahaa dhashay muddo gaabanna jiray, sanadii bar buu hadda jiraa. Sanadii barkaa dadaal aad u badan baa la sameeyey, dhinacyo badan qabtay. Dhinaca siyaasaddaa laga shaqeeyey, 33kii 45 baa lagu bedelay, maamul baa la sameeyey, wasaaradaa la sameeyey, hay'ado badan, dhismo badan, wadooyin, dhinacyo badan baa wax laga qabtay. Xagga siyaasadda dibadda iyo gudahaba dadaal badan baa la geliyey. Laakiin kolley mar walba waa imanayaan bini aadamku, Ilaahay unbaa wax sixi kara, laakiin bini aadamku mar qaladaad badan wuu galaa. Waxyaalaha anigu aan jeclaan lahaa waxayd in maamulku uu safar sameeyo, maamulka tuulo walba la gaarsiiyo, sidoo kale maamul goboleedada xiriir adag lala sameeyo. Saasaan jeclaan lahaa anigu. Waxyaala ka dhimani waa jiraan, laakiin runtii eed badan kolley anigu uma hayo. Dadaalkiisu aad buu u badnaa maamulka.
Waan garanay. Haddaba aan galno, laba qaybood baan u kala qaybina. Waxaan rabaa maamulkiisa waktigan xaadirka, ama ha ahaado guddigiisa fulinta, ama ha ahaado baarlamaanka, ama ha ahaado siduu oday dhaqameedka ula shaqeeyo, bal aan wax yar aan taabanno, kadibna waxaan gelaynaa darsaha darisyada. Waxaan u jeednay madaxweyne ku-xigeenkii oo si cad uga soo horjeesanayey ama khudbaddiisii hadda markay dhacaysay sheegaya: annaga mandatekii wixii naloo siiyey ma aanan fulinin, qorsheenan wuxuu ahaa 2 sano inaan ku diyaar garowno oo aan samayno transitionka ka baxno, doorashana la isku diyaariyo. Arrintaas waa sidee wey? Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma wada shaqayntooda waa sidee? Yaa khaladkana yaa iska leh? Ma sax baa in bannaanada laisugu jawaabo? Soomaynan ahayn waxyaabaha qaarkiis iyadoo hufan gudaha in wax walba lagu sameeyo? Maxamed, kusoo dhowow.
Mahadsanid Axmed Yaasiin, mar labaad baan ku mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inta aan xogogaalka ka ahay ee maamulka hadda jira ee Cabdulqaadir Axmed Ow Cali uu madaxweynaha ama hogaamiyaha ka yahay, ku-xigeenna uu Doctor Shiine ka yahay. Aan idhaahdo maxaa u qabsoomay muddadii yarayda koobnayd ee sanadka iyo wax yar ahayd. Kow, dhismaha hay-adihii maamulka, adkayntii difaaca xuduudaha, daadejintii ilaa iyo maamulka heer degmo, heer tuulo, xafiiskii baasaboorka ee Soomaaliya oo immigrationkii magaalada Laascaanood dadkii looga furay, ilaalinta midnimada dadka dhexdooda. Waa marka aan ku leeyahay maamulku kamuusan faa'iidaysan midnimada dadka dhexdiisa, ilaalinta midnimada dadka, nidaamkii cashuuraha oo meel aad u fiican maraya oo aan aad ugu faraxsanahay, waa waxyaalaha ay qabteen. Waxay kaloo qabteen cashuuraad badan bay ka soo xereeyeen dhinaca gaadiidka iyo dhinacyada kale ee ganacsiga intaba. Golaha baarlamaanka iyo golihii wasiirada ama xafiisyadii wasaaradaha oo si qurux badan loo dhisay. Maxaa la yidhahdaa, booliska iyo nabad sugidda oo si fiican isaguna u shaqaynaya oo shacabkuna la shaqaynaya. Runtii rag aad mas-uuliyiin oo ahna loo magacaabay, aqoon sarena u leh.
Oo uu hogaaminayo.
Dee dowlad baad ka sheekeynaysaaye, waa maxay cilladda marka haddaba?
Cilladda waan kuu sheegi, waan sheegi doonaa cilladda. Maxaabiistii laga qabtay qowlaysatada ee gacan ku dhiglayaasha ahaa oo si fiican loola dhaqmayo, iyadoo la waafajinayo xaquuqda qofka binu aadamka ah. Caqabadahan marka rabaa inaan u soo daadego.
Ku soo dar wuxuu maxkamaddii Hague-na in la geeyey mataqaanaa dacwad.
Arrintaasi arrin sal ballaadhan weeye, waxay u baahan tahay falanqayn gaara bay u baahan tahay arrintaasi.
Haye, laakiin waxaan ku leeyahay wuu shaqaynayaa meeshaas ka dhigan tahay, xitaa arrimo dibadeed uu ka shaqaynaya. Ku soco.
Caqabadahan marka rabaa inaan u soo daadego. Maaliyadda ama miisaaniyaddu kuma filla baahida jirta. Waa dhab, markaan annaga nahay qurbe, awoodda aan leenahay waxa weeye wixii aanu bixinno ama kaba waa dhiibnaa. Cashuuraadka marka loo geeyana, miisaaniyadda iyo dakhliga soo gala iyo culayska jira isma laha, waayo furin baa ku furan ilaa iyo xuduudka Etoobiya, ilaa iyo xuduudka Yaman aan la leenahay ee buuraha silsiladda Golis cidhibta ku haya. Waa xad dhan ilaa 970 kilomitir oo furin ah baa ku furan. Taasina waxay u baahan tahay miisaaniyad iyo maaliyad bay u baahan tahay. Isku dhafka ciidanka iyo weliba habbeeleed weli ah, isku dhafka ciidanka waa habbeeleed weli ciidanku, wuxuuna u baahan yahay ciidanka in lagu wareejiyo gacanta maamulka oo maamulka uu ka amar qaato lana wareejiyo, waayo beeluhu ciidanka mana siin karaan miisaaniyad, mushaharna ma siin karaan, shidaalka gaadiidkana ma bixin karaan. Caqabadaha waxa weeye iyaduna xigta xoreynta qayb ka mid ah degaanka oo ah magaaladii Cerigaabo oo weli gacanta ka maqan, oo aan ku dhaliilayo maamulka, aan ku dhaliilayo, iyo weliba rag ka mida isimada aan ku dhaliilayo inay kas u sameeyeen arrintaa. Maxaa la yidhaahdaa?
Okay, halkaa igu jooji. Ceergaabo waan geli doonaa si gooni ah because case wuu ka duwan yahay.
Caqabadaha aan hore ugu sii daadego, heshiis lala gaadho Maakhir si loo dhiso maamul goboleed weyn, waayo reer Maakhir iyo reer SSC same problem baa haya, dhibaato isku mida baa haysa. 34 sannadood waxay ahaayeen dad lagu sheegi jiray inay yihiin disputed area oo magacoodana lagu maxaafsanayey, sidii la doonana laga yeelayay. Heshiis in laga gaaro arrintaas oo maamul goboleed weyn la dhiso. Weli
Waa Guutaalow
dowladda federaalka oo aan weli ogolaanin hay-adaha samafalka inay toos ula shaqeeyaan ama u yimaadaan deegaanka.
Guutaalow, waan geli doonaa, waan qaybo kala duwan. Waxaan rabaa hal mar inaad ka jawaabtid su-aashii aan ku weydiiyey bilowga ahayd ee ah khilaafka ka dhexeeya. Ma khilaaf baa ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Ma khilaaf baa ka dhexeeya maaliyadda, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha? Sidee ayuu madaxweyne Firdhiye ula dhaqmaa administrationkiisa?
Horaan kuugu sheegay, madaxweynuhu ma aha siyaasi, waa nin ku cusub siyaasadda. Qofkuna hadduu siyaasadda ku cusub yahay daalaadhac lagama waayo. Qodobka labaad, dadka ku xeeran iyo dadka xiriirka la leh ma aha dad doonaya inay SSC Khaatumo cagaheeda isku taagto. Waa dad ka arkay danahooda gaar ahaaneed inay Firdhiye gacanta ku dhigaan, siday doonaanna ay u maamulaan. Isaguna taas wuu aqbalay.
Waaya
Ta keentay weeye isaga iyo madaxweyne ku-xigeenku inay kala hadlaan oo ay saxaafadda soo fadhiistaan. Waana ceeb runtii, shame weeye, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii shalayto isla shaqaynayey ee dhibaatada iyo xabadda iyo xinjiraha ku dhex jiray inay maanta kala hadlaan oo madaxweyne ku-xigeenku yidhaahdo anna sidaasaan idhi, isaguna uu yidhahdo anna sidaasaan idhi. Runtii annaga haddaan nahay reer SSC Khaatumo, dadka qurbaha ku sugan, waxay nagu tahay arrin yixyix ah oo aanaan qaadan karin marnaba.
Waayahay Caynaanshe, inta qaatay in la eg baan ku siin, gogoldhacaagana ka dhigo. Su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd ma khilaaf baa ka jira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Wasaaradda maaliyaddana waxbaa laga sheegayey. So bal adiga positive iyo negativekaaga ku soco.
Axmed, mar labaad waan salaamayaa. Runtii khilaafka ra'yi kala duwan anaashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa miidiyuhu yimi, marka wax la qarin karo maaha. Niman badan oo maamulka ka tirsan iyo xildhibaanadu aniga aan gooni isu waraysanay, Arrimaha laysaga hor imanaya ka mid ah dadku siyaasadda inay si wanaagsan u fahmaan weeyaan. Siyaasaddu waxa weeyaan give and take. Haddii madaxweynuhu go'aamo uu keeno, waa inuu madaxweyne ku-xigeenka kala tashado, madaxweyne ku-xigeenku waa inuu ku raaca, at least inay intay ka doodaan meel inay wada dhigaan. Laakiin marka dibudhacu yimaado, marka horumarku hakado, waxaa imanaya in la is eedeeyo. Marka khilaafkaasi hadduu jirana, mid laga shaqaynayo hadda meel la dhigay weeye. Arrimaha dastuurka hadda ugu dambeeyey oo heshiis uu ka socdo in laga heshiiyana aan rajeynayno. Arrimaha shirweynaha la isugu iman doono, si guud loo ansixin doono maamulka, laysku raaci doono maamul joogtaa inuu noqdo oo maamul ballaaran oo aan ku meel gaar ahayn. Xiriirka Maaqir, sida saaxiibkay Guutaale kuu sheegay, oo aad muhiim u ah, laakiin u baahan caqli iyo basar iyo siyaasad iyo waddadii loo mari lahaa in la helo. Khilaafka ka dhexeeya waa jiray, laakiin wax laga shaqaynayo oo fixable weeyaan. Maamulkanina midnimada dadka hadduu haysto waa soconaya idamka Ilaahay.
Maad ku raacsan tahay Guutaale inuu yidhaahdo dad aanan rabin Khaatumo State inay cagaheedu ku istaagto ayaa ku weegaarsan?
Way dhici kartaa, suuragal weeye aada, laakiin waxa ka badan oo ka xoog badan midnimada shicibka, iraadada shicibka oo isku raacsan maamulkoodu Ilaahay kadib inuu hirgalo oo cid kale aan raalli ahaansho looga baryin.
Ceergaabo ayaad ka shanqrisay, Guutaale. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa sharciga federaalka u degan, waxa weeye laba gobol iyo wixii ka badan markay isku tagaan ayuu maamul goboleed noqon karaa. Waxaan ka hadlaynay in Sanaag waxaad tidhaahday waan ku dhaliilayaa ina Ceergaabo uunan hadda la qabanin ama aanan lagu soo darin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Reer Sanaag mar walba arrinta kusoo nagu soo biirada ah way dhibsadaan. Aan isku darsanno lama yidhaahdo. Waxyaabaha lagu dhaliilaya ugu badanna waxa weeye waa arrintaas. Su-aashu waxa weeye, Khaatumo oo keliya oonan Sanaag aynan la soconin ma istaagi kartaa? Maamul goboleedsa ma noqon kartaa? Maxaase caqabada oo hortaagan arrintaas?
Aan halkaa ku saxo. Marka Sanaag laga hadlayo, Sanaag waa gobol ballaadhan, waana gobolka saddexaad ee dalka Soomaaliya marka laga yimaado Bari iyo Gedo. Waa gobol aad u ballaadhan runtii, dhulkiisuna aad u weyn yahay. Silsiladda Golis iyo buuraha waaweyn ee ku fadhiya badda ilaa Calmiskaad ka soo kaca, ilaa Calmadow, ilaa Gadoob, ilaa Siraadley buu salka ku hayaa. Waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Waa degaanaan anigu ka imi, magaalada Cerigaabo, dooxooyinka ku hareeraysan oo Jiidali iyo Masagan iyo dooxooyinka ku hareeraysan oo dhan dadkan reer SSC baa degan. Macnaheedu ma aha dadkani ma degaan meesha, way degaan, waana degan yihiin, awoodna way ku leeyihiin, laakiin waxaa jira dayac fara badan oo dhinaca maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Firdhiye iyo weliba rag kale oo dhaqana oo aanan hadda halka magacyadooda ka sheegayn, laakiin iyagu is og in arrintaasi sidaa u dhacdo. Qodobkaasaan ku dhaafaya, waana laga tashanayaa sidii magaalada Cerigaabo ay u noqon lahayd magaalo nabdoon oo dadka degani qolo waliba ay degaankeeda iyo calankeeda iyo maamulkeeda ay iyo aayaheeda ay ka tashto. Saasaana dantu ugu jirtaa reer Cerigaabo ama reer Sanaag.
Ceergaabo waxaad leedahay waa Sanaag bay ka mid tahay, sooma saas?
Waa xaruntii gobolka Sanaag wey. Qodobka labaad aan u noqdo reer Maakhir. Waxaan u malaynayaa inuusan jirin qof ama mas-uul ka dhawaajiyey nagu soo biira. Maya, waa aan isku biirno, waa isu baahannahay. Anaa og, iyana way og yihiin. Annaga waxaan ku jirnaa landlocked. Reer Maakhirna waxay dabada ku hayaan badda cas ama Red Sea bay dabada ku hayaan, strategic bay degan yihiin. Reer SSC na ama aan idhaahdo nimankan qolada Dhulbahantuuna waxay degan yihiin dhul strategy iyaduna ah oo dhinaca live stocka aad ugu wanaagsan xagga xoolaha nool iyo dhaqashadii. Sidaa daraaddeed labada qoysba waa laba qoysoo isu baahan oo aan marnaba kala maarmi karin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Sidee loo maarayn karaa ama see loo maareeya oo dadka ay isugu yimaadaan? Waxaan qabaa anigu, waan ka mid ahay dadka qaba in la sooco ama la saaro guddi siyaasiyiin iyo dhaqana oo dhinacana guddi dhaqan iyo siyaasiyiina la saaro, dabeedna laga munaaqashoodo arrinta.
Waan gartay. Adigu waxaad ka hadlaysaa futureka. Anigu waxaan ku leeyahay sanadkii iyo barkii uu madaxweynaha maamulka Khaatumo uu jiray, maxay qabteen oo ku saabsan isku soo dhowaanshaha?
Arrimaha ugu badan ee ay nimankani ku mashquulsanaan waxay ahayd in laga dhex kalluumaysanayay oo ay jiraan kooxo aan oggolayn, raallina ka ahayn reer Maakhir iyo reer SSC inay isku biiraan oo danahooda siyaasadeed iyo kuraastooda ka arkay meeshaasaa jira. Iyagana waxa weeyaan.
Waad mahadsan tahay. Caynaanshe, Khaatumo State ma noqon kartaa state iyadoo oonan Maakhir oonu ku soo biirin?
Xaqiiqdii waa adag tahay, runta in la isu qariyo maaha. Dhul ahaan waa dhul weyn, laakiin marka lagu xisaabtamayo laba gobol iyo badh waa adkaanaysaa oo cid ku caawinaysaa dowladda federaalka aanay ogolayn inay ku caawiso. Runtii mar walba dadkan mustaqbalkooda cidna kama baryayaan, iyagaana iskale, cidna uma daba fadhiyaan. Laakiin waa waxa la heli karo maaha. Iyagii walaalahood Maaqir waa isku dan, waa isku qadiyad, waa isku situation, waa isku dhibaato. Marka labadaa maamul inay samaystaan maamul weyn oo ay ku dhan yihiin, wax dhibaato ah oo hortaagan ma jirto. Wax qaybsi laysagama hor iman karo. Sidii Guutaale kuu sheegay, qolana baddii bay haysaa iyo buurihii, qolana berrigii iyo livestock iyo noloshii kale haysaa iyo ceelashii batroolka. Marka waa buurihii dahabka halkaa ku yaalla gobolka Maaqir State. Marka walaalo isu baahan weeyaan, laakiin doesn't matter mid waliba wuxuu hayo, wax waliba.
Waan gartay. Bal Maakhirka aan sii dul joogsanno. Waxaan ka hadlaynaa waa Warsangeli, Ceergaabaan ka hadlaynaa oo gurigii mataqaanaa suldaanka waxaa lagu qoray aad aragteen. Waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo 70,000 oo qaxootiya oo Ceergaabo ka baxday oo aanan joogin. Waxaan ka hadlaynaa in la yidhi shir inta laisugu yimaaday, haddana la yidhi shir kalaan isugu imaanaynaa February iyo waxa ka dambe, 15-keeda iyo waxa ka dambeeya. Lama Warsangeli wuu kala qaybsan yahay, qaybna waxa Somaliland bay ku jirtaa, qaybna waxa weeye waa Puntland. Dhinacan iyo marka laga hadlayo SSC, su'aal bay mar walba saaraan: yay tahay inuu isku soo dhoweeyo? Ma garaadada shaqada iska leh mise waxaa iska leh maamulka? Haddii ay isku soo dhowaan waayaanna oo ay noqon weysana, waa maxay optionka uu stateka leeyahay, maamulka leeyahay?
Aan ka jawaabo.
Aday ku socotaa, Caynaansho ku socotaa haddan ku.
Isu soo dhowayntooda waxaa le dadkoo dhan oo annagu aan ka mid nahay, labadeen nina kula joogna. Waxaan lahay dadkii halganka dheer u soo galay arrintan, maamulkana labadiinuba kama tirsanin. Runtiina ciil uma qabo, dad walaalaheena wada waa raalli baan uga nahay, iyagaana garab taagannahay. Isu soo dhoweynta waxaa mas-uulka ah maamulka number one, waxaa mas-uulka ah isimada, waxaa mas-uulka ah golaha baarlamaanka oo si qaas ah, waxaa mas-uulka ah everybody oo indheer garada oo dadkana. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta labada dhinac, isimo, siyaasiyiin, waxgarad, in laysu tago. Waxaa loo baahan yahay sida wax loo wada samaysan karo. Waa la hubaa in labada maamul isu baahan yihiin sida wax loo wada samaysan karo. Walaalo, aan wax wada yeelano, waxla yeelan maaha, aynu wax wada yeelano, scratch ka bilowno. Waayo waxaan u baahan nahay horarka dhulka inuu booba raba inaynu iska kaashano. Waxaynu u baahannahay cadowga inaan iska kaashano. Waxaynu u baahannahay, waynu haysanaa bad iyo berribe, waxaynu haysano inaan ku tashanno, Ilaahayna garabsano.
Waan gartay. Su-aashii waa isla su-aashii Maxamedo, ku soco.
Mahadsanid, Axmed Yaasiino. Anigu waxaan qabaa ka hor inta aanaan wada fadhiisan reer Maakhir, marka hore inaan annagoo wada jira la fadhiisano maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ah maamul goboleed aanu leenahay oo ehelkayaga ah oo garabkayaga ah oo wax walba aanu nahay, inaan la fadhiisano, inaan u soo bandhigno barnaamijkan, inaan ku qancinno inay oggolaadaan oo isgarab taagaan siday Jubbaland bay isu garab taageen.
Taa markay ka soo wareegto, way furfuran tahay marka arrintu in labadii maamul guddiyaal ka tirsan oo dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsato ay nooc kii loo xulaba inay isu yimaadaan, wada fadhiistaan, ka munaaqashoodaan qaabkii loo dhisi lahay, iyadoo Puntlandna garab taagan tahay oo iyaduna ay kor joogtaynayso oo ay hawsha la wado oo ay la ilaalinayso oo ay la dhisayso oo ay la qorshaynayso. Taasaan anigu qabaa, aad iyo aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland inay arrintaas ka shaqaynayaan diyaarna u yihiin.
Waad iga hordegtay meeshaan u socday. Puntland bay ahayd, laakiin macno ma laha, waan dul istaagaynaa. Maakhir baan joognay. Maakhir in aynan Ceergaabo, I mean, inaynan Khaatumo aynan isku biirin, ma waxaad leedahay Puntland baa hortaagan?
Anigu kuma odhanayo Puntland baa hortaagan, laakiin waxaan ku leeyahay Puntland Puntland waa waalidka SSC iyo Maakhir.
Maxaa Puntland loo aadi markaa haddaba?
Sidaas daraaddeed, maadaama Puntland ay tahay waalidkii Khaatumo iyo Maakhir, waayo difaacii iyo dhiig shubkii iyo xinjiro qubkii iyo isgarabtaaggii aad ogeyd ee Laascaanood wixii ka dhacay, haddayna Puntland garab taagnayn, siyaasi iyo ganacsato iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo haween haddaanay garab taagnayn, waxaan qabaa inaysan suurtowdeen in la daafadeeyo 12,000 oo maleeshiya ah oo Laascaanood dul fadhiyo dhowr iyo soddon, dhowr iyo toban sannadood deganaa, lama daafadayn kareen. Sidaas daraaddeed Puntland waxay leedahay in lala tashado, lagala
Ma waxaad leedahay hadda, ma waxaad iminka odhanaysaa Puntland lama tashan oo Puntland iyo maamulka Khaatumo ma wada hadlaan? Waa kuwa maalin walba wada hadla, waa kuwa xiriirka ka dhexeeya. Ma waxaad leedahay waxba wax xiriira ma jiro?
Madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Garowe laguma casumin, mana tago. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Denina Laascaanood waxaan u malaynayaa dhowr goor baa lagu casumay, mana imanin. Waxaan halkaa ka arkaa inuu jiro isdiiddo iyo khilaaf. Waxa keenayna waa wada garan karnaa, waxa keenayna waa wada garan karnaa.
Maamulku laakiin maamulka iyo madaxda wasiirada intaas way isdhex galaan, wayna kala tagaan mid walba meesha kaleeto. Ta kale, ilaa iyo haddeerto waktigan xaadirka Puntland waxay u aragtaa Sool iyo Sanaag inay ka mid yihiin oo meelo badan doorashooyinkooda ka dhacay, xitaa ciyaarihii kubadda cagta ayay gobollada ku dareen inay ka soo qayb qaataan. Wixii ka dhacayna waan u jeednaa. Caynaanshe, Puntland ma obstacle bay ku tahay jiritaanka Khaatumo State?
Jawaabtoo kooban arrintaasi waa maya, laakiin waxaan raacinaya haddaan sii faahfaahiyo in Puntland ay maamulkan dhismihiisa raalli ka noqoto. Kan guud baan ka hadlayaa, in Maakhir iyo Dhulbahanta ay maamul wada samaystaan, laakiin stepsku say u kala horeeyaan. Aniga waxay ila tahay marka hore reer Maakhir iyo reer Khaatumo inay isla fahmaan proposalka, kadibna ay walaalahood ula tagaan. Puntland waxay ka mid ahayd xoreeyayaashii dhulka. Puntland, sidii Guutaale sheegay, in la jebiyo maamulkii jabhaddii faasidka ahayd.
Harti oo dhan baa ka mid ah, macal Maakhir baa ka mid ahayd.
Ay way ka mid ahayd, waa run, waa run, laakiin haddeer waxaan ka hadlaynaa Puntland.
Haye.
Very important bay u tahay, crucial, waa walaalahood, cadow ma aha, inay dhismaan bay jeceshahay, laakiin siyaasiyan waxaan in la isula fahmo ayuunbaa muhiima. Marka hore labadoodu inay isla fahmaan, kadibna walaalahood ay la fadhiistaan. Isimaa ka wada dhexeeya, isimka reer SSC ee reer Khaatumo isagaa u ah labadaba isim, Puntland iyo Maakhir, and vice versa. Waxoo dhan waa dad walaalo ah oo wada dhashay marka intooda leedahay. Marka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Aniga waxay la tahay in labadani wax ku heshiiyaan, kadibna proposal la sameeyo, walaalahood loola tago. Way ka warhayaan already, it's alarm waxani, laakiin in la taabto oo shaqada la galo oo laysla garto lana fuliyo, intaasaa muhiim ila ah.
Xaggaa iyo aan aadno Somaliland. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadii markay ka dhacday, maamulka ama dad u dhashay SSC oo badan oo reer Khaatumo ah ayaa iska xaadiriyey.
Waxaad u malaysaa weli in mataqaanaa labada lugood marba mid dhinac loo boodayo. Haddii ay Puntland ay ka soo xiranto oo noqon weysay in Puntland iyo mataqaanaa Khaatumo ay heshiin kari waayaan, Muqdishona ha ii dambayso, waan ognahay. Ma dad baa weli rajo kale inay Somaliland ay ka mid noqoto, ay ku noqoto Laascaanood? Maxaase keenay mataqaanaa in dad badan, wasiiro badan iyo agaasimayaal badan loo magacaabay hadda Somaliland maamulkeeda cusub? Maxamed, ku soo dhawow.
Mahadsanid Axmed Yaasiin. Horta anigu haddii aan halkan aan fadhiyo, aan caawa soo saaro waraaq oo aan idhaahdo wasiir hebel baan magacaabay degmada gobolka Togdheer, degmada Burco waxaan u magacaabay hebel, meel fulan waxaan u magacaabay hebel, waa iska wax noocaas ah. Qof hotel jiifa oo ilig meesha la dul fadhiya oo aan meel la u baxaynin waan magacaabay, macno ay samaynaysa male. Waa qof shaqo tegay weeye, waa saaqid weeye, saaqid siyaasadeed weeye. Dadkiisana ma metelo, mana u iman karo, cagna ma soo dhigi karo. Taa Ciro waxaan qabaa inuu uun dhaqaale uun iskaga luminayo, laakiin aanay wax macnaa u samaynayn. In Somaliland ku soo laabato dhulkaana waa calaacashaasoo tima leh, waa calaacashaasoo tima leh. Inay ku soo laabato dhulkaa waa calaacasheedoo tima ka soo baxeen. Somaliland inay ku soo laabato dhulka SSC, inay ku soo laabato oo ay timaaddo, xoogna kuma iman karto, xeeladna kuma iman karto, heshiis iyo siyaasadna kuma iman karto, because waxaana dhex maray baan ognahay. Waxaan ognahay 2000 oo wiiloo naafo ah baa noo fadhiya. Waxaan ognahay 800 oo wiil baa naga dhintay oo aanu weliba 56, 36, 40, 50 aanu xabaalwadareed u samayn oo aan wada garanayn, oo aan midna markaan eego 75% midna ilma kama tegin, wiilal yaryar oo dhallinyaro ah bay ahayd. Iyadoo taasi nagu taallo, ninkii dhibkaa noo geystay annagu mana maqli karno warkiisa, noomana iman karo. Awood hadduu isku dayana waa isku tirtirmaynaa, wax kale meesha ma yaallaan.
Pointkaaga waa clear.
Ninka u tegay ee aadayna waa nin shaqo tegey, waa Hindidaa Bunjaab iyo Bumbay ka yimi ee Dubay ka shaqaynaya, erboodada Dubay iyo meelaha ka shaqaynaya. Waa nin maxaafsi tegey, waa nin danihiisa gaar ahaaneed ilaashaday oo aaday dantiisa gaar ahaaneed, laakiin aan sharaf ku lahayn meesha. Har iyo habeenna lagu caayayo, iyagaana is og. Hadday halkan iga maqlayaan, dhagahadalka iyo waxyaalaha lagu samaynayaa ka sii xun oo bahdil.
Caynaanshow, waa gartay. Caynaanshow, madaxweyne Ciro markii la doortay isla markiiba wuxuu la soo hadlay Jigjiga. Mustafa uu la hadlay, wuxuu ku yidhaahday oday dhaqameedyo annaka iyo nakala dhexdhexaadii SSC. Oday dhaqameed baa ka soo baxay Jigjiga uu Garaad Kulmiye hogaaminayay. Soo wada hadallo ayay la yeesheen. Markii hore waxay tegeen Somaliland, kadibna waxay yimaadeen Laascaanood. Marka dhexdhexaadin bay tahay, wada hadallo ayaa socda. So lama oran karo Ciro wuxuu isku dayayaa sidii uu nabad iyo wada noolaansho u samayn lahaa, la samayn lahaa, uuna soo dhowaan lahaa, mataqaanaa u hanan lahaa qalbiga walaalaha Dhulbahante.
Wallaahi Axmed Yaasiinow, arrintu runta kama raysanayso. Dadka reer SSC ama Dhulbahanta ha noqdaan ama uusan gelin, doorashada kama qayb gelin. Afar nin oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo meelaha looga yeedhay, hadday doonaan Bangaladesh ka yimi, magacaana ku abtirsada, ma mateli karaan dadkan. Cidina ma diran, cidina ma dooran, walaa wasiiro, walaa baarlamaan, walaa wax kale. Ciro hadduu nabadgelyo rabo, nabadgelyada waddooyinka loo maraa waa very clear. Wuxuu soo yiri waxaan rabaa nabadgelyo bilaa shuruuda, macnaheeda lama fahmin. Maamulka faasidka ah ama jabhaddaasi dhibkii 34 sano ka hor dhacay ay ka cabanayso iyo wax ka badan 40 sannadood ku dhow kay shalay geysteen Laascaanood waad garanaysaa. Dhibka aad meeshaa ka geysatay oo la iska kaa celiyey oo 400 oo maxaabiista laga hayo oo dagaal intaad wada gasheen lagaa xoog roonaaday oo dabada lagaa galay, sidee maanta u sheegan kartaa? Caqligee siyaasad haddii maanta may yidhaahiin Waxaan rabnaa in dhulkaas anagu naga mid yahay aan la heshiino. Sidaa Guutaale kuu sheegay, isagoo hal calaacal buu ku taagaya, laban kuu taagaya anigu. Waa labadaas oo tima ka soo baxeen in siyaasad reer SSC iyo beesha dhexe ay wada yeeshaan. Ma dhacayso haddii siyaasadaan isugu imanayno. Waata Soomaali weyn waxay nooga duwan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed ee walaalaheena ma jiro, waa dad Soomaaliyeed. Dhibkii ay geysteenna xisaab maruun meel laysaga iman doono way haddii Ilaah yidhaaho.
Waa sax. Haddaba Guutaalow, aan tagno xagga iyo Muqdisho. Soomaali weyn buu yidhi walaalkeen Caynaanshe. Muqdisho maxay Laascaanood ku haysataa?
Muqdisho iyadii baanba wax isu haynin, kuwa joogaana waxba isuma hayaan, kuwii hoos joogayna waxba uma hayaan, reer Laascaanoodna waxba uma hayaan. Deegaanada kale ee dalka ee 18-ka, 17 amaan idhaahdo 16-ka gobol ee dalka ee kalena waxba uma hayaan. Calaacal madhan bay ka taagayiin. Waad maqlaysay ra'iisul wasaarihii dalka doraatii ka horreysay wuxuu ka hadlayey oo ka hadlayey musuq maasuqa iyo liidnimada iyo jilaaca iyo yacni waxa meesha xukuumaddiisa iyo dowladdu inay dhaqaaqi la'dahay oo musuq maasuq baabi'iyey. Marka walaalow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Annaga waxaan qabnaa Muqdisho iyadaa u baahan gurmad, dowladda federaalka iyadaa u baahan gurmad siyaasadeed oo u baahan in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo.
Waan gartay. Madaxweyne Firdhiye Muqdisho wuu tegey, Puntlandna ma tegin baa tiri. Muqdisho wuu tegey, muxuu kala soo kulmay? Muxuu ka keenay? Muxuu guuluhu ka gaaray? Waa maxay? Ma ku soo hungoobay? Xagga aan u soo noqonana, madaxweynaha aan hadda diiradda saarno.
Waxba kama keenin. Waxaa ka qiimo badnayd inuu Garoowe tago, walaalkii la kulmo, meel wax isla dhigaan, meeshii ay wax ka raadsan karaan ay ka raadsadaan, meeshay taageero ka heli karaan ay ka helaan. Walaalkiina way kala fogaadeen, Xamarna waxba kama keenin Firdhiye.
Caynaanshe, maad ku waafaqsan tahay arrintaas?
Xiriirka Puntland iyo Khaatumo xagga siyaasadda inuu intaa ka wanaagsanaaday ahayd, absolutely. Madaxweyne Deni gacan ma u fidiyey Firdhiyo? Casuumaad ma u soo diray? Ma dhicin. Casuumaadihii uga yimid Laascaanood ma ka soo jawaabin? Ma yimi? Maya. Dadka dhulkani dad wada dhashay weeye. Maamulka maanta, maamulka
Marka maxaad u blame garaynaysaan marka haddaba Firdhiye meesha uu Dani casumaadiina ka soo jawaabin, casumaadna uunan fidinin?
Waxaa siyaasadda meelaha qaar waa lagu kala duwanaan karaa. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul ku meel gaara. Garabka walaalihii Puntland, maamulka Puntland ugu u baahan yahay, laakiin waa maamul khaasa oo isagu siyaasadihiisa goosanaya, cidna aanu daba fariisanayn. Puntland inay taa fahantaan loo baahan yahay, laakiin walaaltinimadii ma aha. Maxaynu ku tashanaa? Maamul baa tahay, dana qaasaad raacaysaa, waxaad ku tala gashay xiriirka dowladda federaalka inaad goyso. Qasab maaha anigu inaan gooyo anoo danahayga wata, in adiga lagugu xadgudbana ma yeelayo. Yani intaa in laysla fahmaa wanaagsan. Marka labada maamul waa inay wax isla meel dhigaan oo is arkaan. Gacmo geel jirana hoos baa loo dhaqaaya, gacmooda dhaqaan.
Anagu hadda waxaan ku jirnaa qiimeynta, khaasatan mar kalean Puntland u fadhiisan doonaa si ula dhaqmay maamulka Puntland Khaatumo State, laakiin waxaan rabnaa maamulka Khaatumo State sanad iyo barkii uu joogay siduu ula dhaqmay dariska. Firdhiya haddii la uu mar walba la undermine garaynayo oo ay Puntland undermine garaynayso oo mataqaanaa Muqdisho aynan markii horena waan ogeyn intuu dagaalka socday inay ka aamusnayd, markuu dagaalku dhammaadayna waxyaabihii ballan qaaday aynan oofinin waan ognahay. Marka sow nin gacmihii ka xidhan ma aha aan jaanisna la siinaynin markay noqoto ama oday dhaqameed noqdo ama uu noqdo siyaasiyiin doonaysa labada sano markay dhammaato inay kursi ka qaado isaga?
Halka aan hore u galo anigu, qofku hadduusan siyaasi ahayn wuxuu ku dhex dhacaa shabega malayga lagu dabo oo kale ku dhex dhacaa, jacaaf ba ha la yidhahdo ku dhex dhacaa.
Qofku hadduusan siyaasi ahayn, siyaasaddu waxay u baahan tahay ka fiirsi, waa give and take wey. Madaxweyne Firdhiye rag baa waxay ka arkeen danahooda gaar ahaaneed.
Raggaas waa ayo? Raggaas marar badan baa ku celisay, waa ayo raggaas sheegaysa?
Rag federaalka fadhiya waxay ka arkeen danahooda gaar ahaaneed.
Senataradaad sheegaysaa?
Senator ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, danahooda gaar ahaaneed bay ka arkeen.
Haye.
Bay danahooda gaar ahaaneed ka arkeen. Waxaa kala weynaatay mabdi'ii ummaddani ay ku baaba'day, ee ummaddani ay dhibaatada u soo martay, ee burburka iyo qax. 370,000 oo qof baa Laascaanood ka qaxay, dhibaato fara badan baa ka dhacday, 2,000 oo qof baa dhaawaca, 800 oo qof baa dhintay iyo wamaasaada. Weli dhimashadu way jirtaa, shalay u dambaysaa dagaal dhacay oo rag badani ku dhinteen. Haddii aan rag aan taa eegaynin oo danahooda gaar ahaanood ka dhex arkay Firdhiye inay shabag ku sitaan oo ay ku gaadhaan doorashada, maxaa la yidhaha, teendhada Afasiyooni, sow dhibaato maaha arrintaas?
Raggaas aad sheegaysid, adigoo cafwan raalli ah, waa raggii dhaqaalaha iyo waxyaabo badan keenay, international communityga la pressure gareeyey. Waa raggii Somaliland markii ay iyada oo dagaal ku socdo intay baxeen Laascaanood booqday. Maxaa raggaas waxaad leedahay dana kale oo gaara oo Muqdisho keliya taa ayay wataan, mise danaha Sool ayay Khaatuma ayay dan ka leeyihiin oo si ku oofin lahaayeen?
Waxaan ku leeyahay, mar labaad baan kuugu celinaya.
Haye, ku celi mar saddexaad xitaa.
307, 300 iyo dhowr iyo kontonka xildhibaan ee dowladda federaalka u fadhiya Muqdisho, nin waliba wuxuu ku soo galay si aad garanaysid oon cid kaaga sheekaynan adiga. Maantana tii uun baa la doonaya. Danta ummaddaa dhan waxa loo burburinaya, danta ummaddaa dhan waxa loo destroy garaynaya, danta ummaddaa dhan waxa loo leexinaya ee waddadii saxda ahayd looga leexinaya waa kursi iyo dan siyaasadeed oo gaar ah, ee maaha dan ummadeed maaha. Hadday dan ummadeed tahay, Firdhiye dariiqyada ku saxda ah bay u tilmaami lahaayeen oo u sheegi lahayn. Xamar buu tegey Firdhiye, mudduu joogay, waa soo laabtay, waxba kama keenin, dib baa hadal loo yidhi. Kuwa iyaga ka midka ahaa ee xildhibaanada senatarada ka midka ahaa yaa qaarkood ku dhawaaqeen oo yidhahdeen maamul goboleedu ma noqon karaan reer SSC ilaa Maakhir la keeno. Haddana siyaasaddii Maakhir lagu keeni lahaa ee Maakhir iyo Khaatuma ku midoobi lahaayeen iyagaa hortaagan. Sidaa daraaddeed Firdhiya wuxuu ku dhex jiraa shabag, afka iyo indhahana waa ka xidhan yahay, qol madow buu ku jiraa, waqtigiisana gebagebo ayuu ku jiraa.
Taas waa fikirkaaga.
Waxaan anigu odhan lahaa, waxaan odhan lahaa, dhamaysto, waxaan odhan lahaa oon tale ahaan ugu soo jeedin lahaa, aniga waa saaxiibkay wey, waa ninaan aad isu naqaano, waa ninaanu muddo fara badan aanu subax walba iska soo horbaxaynay oon is salaamaynay oon kulamo iyo shirar iyo arrimo badan wada qabsanayna. Waxaan anigu odhan lahaa, barnaamijka ama maamulka lagu dhiibay adiga nina ha u daba fadhiisanin, indhahaagana fur, qolka aad ku jirtana bannaanka uga soo bax, shacabka la hadal, khilaafka adiga iyo ku-xigeenkaaga idiin dhexeeyana xalli oo ku xalli hab hoose ku xalli, danta dadka iyo degaankana ka shaqeey.
Caynaansho, waxaa la yidhaahdaa Firdhiye isagaa wax walba gacanta ku haya, qofna lama tashto, waxna ma sameeyo, wax kasta waa isaga kiisa, wuu madax adag yahay, waa nin mataqaanaa miil adag. Halkanna waxaan ka maqlaynaa Gutaaloo dhahaya mataqaanaa dad kalu jeebka ugu jiraa shabag wey. Labadaas say isku qabsanaya?
Wallaahi anigu aragtidayda, Firdhiye oo hal qof 45 waxaa jooga xildhibaan, waxaa jooga maamulkiisii, madaxweyne ku-xigeenku u horreeyay. Haddii madaxweynuhu qaldan yahay, inay gacmaha qabtaan. Baarlamaanku awood wuxuu u leeyahay madaxweynuhu qaladaad toosa hadduu gelayo intay caddeymihiisa qoraan keenaan, inay mooshin ka keenaan, waa inay iyagu sameeyaan. Madaxweynaha anagu, aniga Guutaaniga, waa taageersanayn from the beginning ilaa iyo haddeer, laakiin wixii caqabadaha ee jira xaqiiqda in dibadda la keeno wey. Waxaan process bay u baahan yihiin, laakiin maanta oo dhan anigu haddaan idhaahdo madaxweynuhu saa wey, dee qof media ka hadlayaana, laakiin
Waa gartay.
Shaqada media ayaa criticism ah oo Somaliland waan criticize garnaa ama waqooyi baan criticize garnaa, waxaan criticize garaynaa maamulka mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida, kan Jubbaland baan criticize garaynaa, kan Puntland baan criticize garaynaa, kan mataqaanaa Muqdisho ayaan criticize garaynaa. Laakiin ada qof walba wax fiican iyo wax khaldan labadaba uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yaroo pushback aan kugu sameeyo. Waxa fiican uu sameeyey waa dul martay ee ah shacabkii oo midoobay oo taageeray dhismihii mataqaanaa maamuladii oo especially kuwii mataqaanaa gudaha Laascaanood iyo nabadii oo xoogsatay, ciidankii ugu tirada badnaa ee organizeka ah ee la sameeyey, difaac inuu ka guulaystay mataqaanaa Somaliland uu ka saaray intii badnayd, inuu nabaddii ku adkaystay. Sidaasoy tahay support kama helin Puntland si ku saabsan siyaasadeed baan ka hadlaya, ma ka hadlayo mataqaanaa support mataqaanaa dhaqaale iyo xoog iyo sidoo kaleeto wuxuu ka helay support, kama helay support dhinaca Muqdisho, laakiin wuxuu ka helay isbahaysi yar oo haddeerto ay Puntland ay diidan tahay oo aanan si fiican u tagelin. Marka waxaan rabaa dhinaca positiveka bal wax yar aan aadno.
Axmed Yaasiinow, hadalka anaa watay, ma dhamaystaa?
Dhammayso oo dhinaca positiveka bal nagee.
Madaxweynaha aniga niman xildhibaanaha, niman maamulka ku jira waan arkay eeda ka imanayo madaxweynaha ku socda, laakiin eedda qudheedu wadda ay martay u baahan tahay. Madaxweynuhu wax ma qabtay? Ha, waxbuu qabtay, wax aad u badan buu qabtay, sida Gutaalaba ku sheegay, laakiin ciladaha jira waxa weeye maamulkani dhaqaale kama helin dowladda federaalka. Daraadaa u dambeysay oo cagaf cagafyaa la qaybinayo, waxba lagama siin, waa lagu danaysanaya. Waxa yimaadana wax aad u yar faraguudkooda weeye oo aan waxba tari karin. Marka isagoo qudhiisa dhibaato dhaqaale oo badan, niman kale aad arkaysaa maamulkan wada voluntary bay ku shaqeeyaan. Marka wax badan bay qabteen, wax badanna waa dhiman yihiin. 6daas bilood waxaa looga baahan yahay inuu doorasho ku diyaariyo, lana yimaado debatekiisa wixii uu qabtay labadaas sano, anagoo wada aragna oo xaqiiqdana og, laakiin isaga afkiisa inay ka timaado. Haddii cashar loo dhigo, haddii ninkaasi wixii loo diray aanu qabanin, qof kaloo ku habboon loo doorto, haddii kalena ma dadkay jirtaa in loogu celiyo. Marka madaxweynaha waxaan qabaa aniga, annaga waxa maamul ah Soomaaliya guutahay RSC baan nahay, iyadaan daba taaganahay. Maamulka Puntland oo maamul aan walaalnahay oo derisna aan nahay.
Okay, waxaan si toosaan ku weydiinaya Maxamed Gutaalo, waa gabagabadii baan maraynaa. Haddii dhaqaalo badan baa waxaa laga helayay mataqaanaa dadka dibadda diasporaha jooga, intii nuxnuxdan ay bilaabantay waxaan ognahay dad badan inay joojiyeen dhaqaalihii ay bixin jireen, hana u badnaato dad badan oo madaxweynaha ka soo horjeeda. Haddii dhaqaalahaas la joojiyo, dhaawaca ugu weyn ayuu stateka u keenaya, iyada oo la shakhsiyadaynayo. Maxaa keenay in dhaqaalaha iyo taageeridda Khaatumo ay ku noqoto mid qofkaasaan ka soo horjeedaa lacag ma bixinayo ama dhaqaala ma bixinayo, meelihii kumanaanka kun laga qaadayay baa haaf laga qaadaya? Taasi ma xaq baa ay ku tahay maamulkan oo ay tahay inuu booliiskii, jidadkii, iskuulladii, caafimaadkii, taraafigii, wax walba uu baxsho? Ma xaq bay ku tahay maanta in dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo intii siyaasad lagu dagaalami lahaa?
Maya, arrintaasi su-aashaadu waa su-aal $100 million wey. Marka aan soo ururiyana, dhaqaalaha Firdhiye lama siinaynin. Firdhiye waa hogaamiyihii ummadda, lama siinaynin dhaqaalaha isaga, laakiin dhaqaalaha waxaa la siinayay maamulka, ayada oo lagu fulinayay shaqooyinka loogu talagalay ee amniga, ciidamada, shaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaalaha kale ee faraha badan ee tasiilaadka loo baahan yahay. Marar badan ayaa qurbo joogtu isku dayday inay shirar la qaataan hogaamiyaha. Inta aan anigu ka ogahay, isfaham fiican lama gaadhin.
Waxaan u soo bandhignay in maamulku keeno istiraatiijiyad ay ku doonayaan dhaqaale nooca uu yahay, cadadka ay rabaan, sida dhaqaalaha loo qaadayo, nooca uu loo qaadayo iyo meesha lagu shubayo, sidii wakhtigii hawsha adagi jirtay ee arrintu kululayd oo kale. Ilaa hadda madaxweynaha lagama hayo jawaab ku saabsan arrintaa, waana ta keentay in miisaaniyaddii hoos u dhacdo maamulku ku shaqaynayay. Mana rabno in dhaqaalaha la joojiyo, lamana joojine, gacantaa lagu hayaa, laakiin sidii loo sii dayn lahaa ayaa falowgeeda lagu jira hadduu Ilahay idin ka dhigo. Laakiin strategically waxaa looga baahan yahay maamulka oo madaxweynuhu Firdhiya ugu horreeyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad nooca dhaqaalahay doonayaan, siday u doonayaan, maadaama hadda laga soo baxay dagaaladii, qayb dagaalada ka midan ay weli jirto, laakiin maamulkii siyaasiyan la doonayo inuu socdo oo shaqeeyo. Strategically dhaqaalahay u baahan yihiin cadadkiisa, nooca loo qaadayo, iyo in guddiyaal golaha wasiirada iyo baarlamanka ka mida amaba madaxweynaha laftarkiisu qurbaha u soo baxo oo maro waddamada dadka iyo jahliyaadkana uu la kulmo, booriyo, furfuro, buddhig u noqdo.
Waan gartay.
Waa kala nahay ilaa iyo hadda mana aragno. Safarkiisa ugu dheeri waa Xamar, Jabuuti, Laascaano, Nairobi.
Talyaanigan wuu tegey oo shaqo
Macna samayn mayso, Roma jahliyada lagama joogto.
Maya, dee shaqa international uu tegey oo dee maxkamadeena waxaan ku yidhahdee looyaro badanna wuu la kulmay.
Wasiirada qaabilsan baa taa qaban kari lahaa, hogaamiyuhu arrintaa isagu shaqo kuma lahayn.
Dee marka waxaad wasiirada aad dembiga u saari weyso ku dhihi weyso wasiirka maaliyadda wasiirada laftirkood.
Isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa golaha wasiirada, maadaama isagu executive-ki yahay, isagu maadaama xukumo oo horjoogo u yahay, isagaa laga rabaa inuu golaha wasiirada qorsheeyo qayb ka mida. Inkastoo aanu aad u jeclaan lahayn isaga ama ku-xigeenkiisa mid ahaan iyo wafdi uu hogaaminaya inay soo baxaan oo ay bulshooyinka iyo jahliyaadka qaaradaha degan u yimaadaan una keenaan istiraatiijiyad diyaarsan oo qoran oo dhaqaalaha lagu qaadayo, sida loo qaadayo, nooca loo qaadayo.
Waan gartay, waan gartay. Waan gartay. Caynaansho, gabagabadii baan maraynaa. Maxamed Guutaale wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ha noqdo oo boorsadiisa ha qaato 24-ka saac meel walba ha tago. Firdhiye ma waxaad doonaysaa inuu wax maamulo mise inuu wasiirka arrimaha dibadda, kii dhaqaalaha, kii waxbarashada, kii wax kasta inuu noqdo sida Xasan Sheekh oo kale? Fikirkaas maad ku raacsan tahay?
Madaxweynuhu inuu socdo wey xaqiiq wey, saaxiibkii Guutaale oo ku raacsanaa. Madaxweynuhu markii maamulka yimi baan anigu talooyin diray. Madaxweynuhu ha tago Puntland, ha tago Galmudug, ha tago Hirshabelle, caasimadda ha sii maro, Koonfur Galbeed ha tago, Jubbaland ha tago, intaba ha tago. Isagoo sida Xasan Sheekh aan boorso u wadanayn, haddana mar keliya ugu yaraan intaan isku maray ahayd oo ismuujiyo. Adduunkana waa ismuujin, haddaana adigu kor isu qaadin wax iska dhigin, cidna kaama dhigi karto. Laakiin siyaasadda maamulku isaga keliya maaha, madaxweyne ku-xigeen baa jira, wasiir baa.
Maya dee, laakiin siyaasadda wax yar pushback aan sameeyo, meel aanan sal dhiganin siduu madaxweynaha uga bixi karaa? Dagaal baa dhinac uga socda, maamulkii ma dhisna, operationskii oo dhan ma function garaynaynin. Soo marka hore ma aha in salka uu dhigto maamulku, kadibna meelaha u baxaysid iyo waxaad samaynaysid iyo qorshayaashan oo dhan ay dhacaan? Waxaan u jeednay garaado baxaya, waxaan u jeednay maamul qaar ka mida oo safraya. So maxaa iska xiray shaqada uu wado ee gudaha uu ka wado iyo inuu dibadda uu yimaado oo qurbo joog aan deegaanka dhulka waxba ka ogeyn uu intaa uu la shirshiro la hadlo?
Suxufi Axmed Yaasiin, waa la isqaybin karaa. Madaxweynuhu 20 maalmood buu waddanka Soomaaliya la yidhaaho dhan kusoo mari karaa. Markuu soo noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa qurbaha aadi kara. Ma aha arrintan yaas waqtigaad haysato markaad ku xisaabtanto ee 2 years oo ku meel gaara aad haysato, waa inaad ku shaqaysaa inaad madaxweyne iyo maamul tahay 2 years, oo 2 yearska gudahooda waxaad ku qaban karto doorashada aad ku timaadaa. Laakiin ma aha in la leeyahay madaxweynuhu adduunka ha maro, meel walba ha maro, ma aha macnaheedu arrintaasi in dibadda iyo gudahaba gobol walba waxaa jooga dad reer SSC u dhashay, dad badan oo Soomaaliyeed oo midnimada taageersan baa jooga. Marka way ahayd madaxweynuhu inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxaa muddo dheer ku qaadatay inuu SSC gudaheed isu maro, ilaa ay haddeer magaalooyin aanu tegin baa jira oo SSC ah. Taa madaxweynaha waa looga baahan yahay, laakiin still in chance la siiyaan aaminsanahay anigu.
Waa sax weeye.
6da bilood madaxweynahana laga
Waa garanay. Dad badan oo na daawanaya waxay dhaheen Saare ay ka mid tahay laba nin oo mucaarada meesha keentay oo arrintan ka hadlaya. Mucaaradka waa in la dhegeysta laftirkoodu. Dowladduna waan keenaynaa, waana wareysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabagabadii, Maxamed Guutaale, maxaad kula talin lahayd maamulka si guud, si gaara maxaad kula talin lahayd shacabka SSC iyo Soomaaliya oo dhan? Adaan ku siiye.
Saddex baan u kala saarayaa talada aan u dirayo, afar baanba ka dhigay. Kow, in dadka reer SSC guud ahaan ilaashadaan midnimadooda. Waxay soo mareen way og yihiin, wixii la soo marsiiyey muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ahaa ee jabhaddii SNM ay dhulka joogtayna waa la ogsoon yahay dhibaataday soo mareen. Waa qodob, inay ilaashadaan midnimadooda. Maamulka oo weliba executiveka ugu sarreeyana waxaan leeyahay, maamulku ha ka faa'iidaysto rabitaanka shacabka iyo uheelanaanta shacabka, ha ka faa'iidaysto hana u faa'iideeyo. Labo, dhaqanka, weliba maamulka aan ku sii daro, khilaafkooda bannaanka u soo baxay waa inay iyagu xallistaan, iyagu waa inay xallistaan oo aan cid kale soo dhex gelin. Khilaafka bannaanka u soo baxayna waa in la joojiyo. Saxaafadda meel walba waraaqda lala ordayana waa in la joojiyo iyadana, oo arrintaas waa in dib loo dhigo. Waxba soo kordhin mayso, dhibaato waxaan ahayn ma keenayso. Waxaan raacinayaa taa cayda meel walba loola taagan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ah lafdhabar u ah SSC Khaatumo, raallina kaa inay dhisanto. Cayda meel walba loola taagan yahay waxaan leeyahay hala joojiyo oo yaan la caaya. Dhaqankana waxaan leeyahay oan rabaa in iyagana inaan fariin u diro: waxaad tihiin back up ama waxaad tihiin mustambeedkii maamulka iyo dadka iyo shacabka. Raadiya reer Maakhir idinka oo wata siyaasigiinna iyo ganacsatadiinna iyo bulshada inta indhaha u ah. Raadiya reer Maakhir, goobtooda ugu taga, la fadhiista, la soo munaaqishooda. Taasaynu ku gaadhi karnaa guul, wax badanna aynu ku qabsan karnaa, waayo reer Maakhir iyo reer SSC waa isku cudur. Dhowr iyo 30 sannadood ayaa lagu kor shaqaysanayay. Sida looga fufujiyo dadkaa ku kor shaqaysanayena waa innaga oo midowna, meel uga soo wada jeesanna, danaheennana garanna, heshiinna, gacmaha isqabsanna, dadkeennana ka saarna dhibaatada ay ku jiraan, una saarna iftiinka, mugdigana ka saarna.
Caynaansha, ku soo dhawow.
Anigu horta dardaaran haddaan diri lahaa, waxaan rabaa horta mucaarad bay anigu absolutely maamulkayga mucaarad ku I supported them 100%. Wixii aan dhisanaynay in la mucaaradana waa xaaraan weeye. Waa in si saxa, waa in la saxaa, weliba background in laga saxo weeye oo inaan la intii awoodin. Waxaan ku oran lahaa shicibka reer SSC, iskaashada. Dhulkan waad ogtihiin sidii looga saaray cadowgii joogay, dhiig baa daatay, waad ogtihiin sida looga saaray. Marka shicibka iyo isimada iyo dhammaan guud ahaan garboodka guuta koowaad waxaan leeyahay, war hala iskaashano, maamulkeennana aan hagaajino, aanu garab galno. Maamulkana waxaan oran lahaa siyaasadda malxoogaa sbiidka wax ku dar, inta hadda uu yahay ka kordhiya, idinkoo midnimadiina ka shaqaynaya. Kuma farxayno, mana jecelin idinkoo iskhilaafsanayna idin aragno. Midkiina ma jecelin, midna ma nabcina, waa idin wada jecel lahay. Hagaajiya maamulka, hufa siyaasadda, wax isku raaca. Haddii dastuur qolana leedahay dastuur hala sameeyo, qolana ay leedahay oo loogu diyaar garoobayo maamul goboleed buux, qolana leedahay shirweyne ha la isugu yeero, labadaba waa la wada samayn karaa haddaan cillad laga dhex raadinayn. Marka guule, waana idin garab taaganahay. Axmed oo Yaasiin oo adigana aad baan adiga iyo laftiisii kuugu mahadcelinaynaa, anay saaxiibkaygu taagan.
Labadiinaba aad baad u mahadsan tihiin inaad barnaamijkan nagala soo qayb qaadateen, aan Khaatimo ku qiimeynaynay. Mucaaradkana ama mucaarad ama critic fikirkooda waa in la dhegaysto, oo kolley maxaa la jireen meesha dambas ma jir lahayn hadduuna meesha dab markii hore ka dhicin. Marka waad mahadsantihiin. Maamulka Khaatumo Statena mar walba madashan way u furan tahay, waana ilaa iyo kulanti dambe. Halkaasaan ku joojinaynaa caawa barnaamijkiisa ku saabsan Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة